Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Wadani.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey dagaal ka dhanna Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna howlgallo toosa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Basra oo dhowaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Yuusuf Caloof oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalladii ay ka sameeyeen deegaanka Basraha ay ku guuleysteen. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay hadda laga sugayo in ay gaaraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkoodba hadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda runtii guulo weyn ayay kasoo hooyeen deegaanadii ay howlgalka ka sameeyeen. Deegaanana hoostaga degmada Balcad iyo degmada Afgooye ayay ka sameeyeen howlgal. Howlgalkaasuna guul ayuu kusoo dhammaaday. Operationkuna weli waa socdaa, goobaha ay ku dhiman yihiin laga sifeeya aan rajeynaa maalmaha soo socda hadii ilaa yidhaah. Deegaanadu waa tiro badan yihiin, dhulku waa dhul iska kaymo ah iyo beere ah, laakiin hadda meesha ugu magaca weyna waa deegaanka Basro ay ku sugan yihiin hadda ciidamadu iyo duleedka galbeed ee magaalada Jowhar iyo Balcad inta u dhexayso, dhulka duurka ka mid ay ku aadan tahay ayay degan yihiin ciidamadu. Bara badan ayay ka sameeyeen. Insha Allah markaa roobabkii iyo xoogaa waxbaa hakad yarna geliya, laakiin waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda oo uu dhammaystirmi doono operationkaas hadii ilaa yidhaah. Aad si dhow ayaan isaga warqabnaa mas-uuliyiinta hogaaminayso dagaalka ugu horreeya maanduulaha xoogga iyo maanduulka qeybta. Si dhow ayaan isaga warqabnaa, si wada jir ah ayaana loo sameeyo ahaa ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa dowladda dhexe ka socdaba, si wada jir ayaa loo sameeyo howlgalkaas.
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday guluf colaadeed oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay ciidamadaasi in hadda ay ku wajahan yihiin deegaano aada u fara badan, islamarkaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dadka shacabka ah ee ku sugnaa deegaanadaasi ay ka carareen, iyagoona ka baqdin qaba in ay ku wada duldagaalamaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.